Ninkan waxaa lagu magacaabaa Xasan, waxaana uu awood u leeyahay inuu qabto oo hayo noocyada kala duwan ee xamaaratada kuwooda khatarta. Wakhtiga aanu la kulannay waxa uu gacanta ku hayay nooca loo yaqaan abeesada oo ka mid ah kuwa khatarta ku ah nolosha aadamaha.
Tan imanka waa 12 jir, waana nahay, ma aha nin, waa naag, waa 12 jir.
Xasan waxa uu ka warramay xilliyo hore oo uu guula ka gaadhay tartamo loo qabtay dadka awoodda u leh rabaynta xayawaanka khatarta.
Hawshan waxaa 993-dii bishii labaad markuu ku qabtay caalamku iskugu yimaadee Belgium iyo Faransiiska iyo ka soo qayb galeen ayaan soo bandhigay. Waran caddana wuxuu hayay libaax yaroo 2 bilood jiray, number one-kan galay. Waraysigii layla yeeshayna wuxuu ahaa masas kala duduwan baan siday, jilbiska iyo jilbiska Ameerikaanku way isu eegyihiin, keenaa qurux badan, ka Maraykankaa dheer, ka Maraykanku wuxuu u socdaa toos isagoo madaxa dhulka kor uga haya, keenuna wuxuu u socdaa sagsaag, leexleex. Marka waxaan jecelahay in dawladdu gacanta ku qabato, haddii la waayo dadweynaha reer Hargeysa, waa sidaa hadalka u dhigay, inay gacanta ku qabtaan baan jecelahay. Anoo Hargeysana in doora joogay oo dadkeeda kala aqaan ayaan jecelahay in dadweynaha maalqabeenka ay gacanta ku qabtaan. Waa wax dalku ku faani karo, waa xoolihii dalka, dawlad baa iibin karta, suntooda miiri karta oo dhoofin karta, noolahooda dhoofin karta. Waxa ku laba noqon karaa waa nin maalqabeena oo guri dalxiis u dhigta, dhisa, oo dawladdu ilaaliso, og tahay waxa la keenay meesha ku sugan iyo waxa ka baxaya. Waa haddee dawladu jirto weeye. Sidaasaan hadalka u dhigay. Imankana waxaynu joognaa Sahan ayaan joogaa. Maantana waxaan leeyahay, inkastoo dee aan gaboobay, ilaa macallin baan haa, markaa nin fudfududoo ordi karaya oo dadka wax bari karayaan haa. Imanka waxaan ahay nin gaboobay oo cuslaaday. Haddii laga maarmi waayo waxa bulshada shacibka jeceshahay, anigu dawlad ka hadli maayo, waxa bulshada shacibka ay jeceshahay in loo soo bandhigo, iyagaa ka hadli doona, kana hagran maayo macallinimadayda. Waxa lagu daaweeyo ilaa suntii macaankaa soo bandhigay, ilaa suntii dawadii macaanka, dawadii samboorka, iyaga injectionkooda koowaad haddii ay qof cunaan ama jaqaan ama loolaan waa kala mid. Abguridu waa ka nooc gooniya dawadeeda, iyadaana ugu fudud wax la daweeyo. Masaskuna waa gooni, iyada dawadeedu waa wax fudud oo 24 saacadood gudahooda haddii markaa anigu aan gaadho weeye, ama qofka aan ku dhibtiro dawadan sida ay u tahay u isticmaalayo ay tahay si saxa uu wax uga qaban karo 24 saacadood. Ilaahay baa nafta gooya, qofku bereerax noqon karo. Laakiin masaska waa 7 casho, ka ugu xunina waa jilbiska. Isku tallaab baa loo sarayaa, mar baan rabaa inaan sharaxo. Markaa bac aan dalool lahayn ayaa la saaraya, waa la nuugayaa, afkaa toobina wuu soo noqonaysaa suntii. Qofku wuxuu moodayaa in subag imanayo, waa suntii. Markaa dhiig madow baa imanaya, dhiigga cas markuu yimaado ayaa gacanta dhudhunka barkii oo dhulka la qoday, ciid aan ahayn, wasaq lahayn oo biyo lagu shubay ayaa nabarkii la saaraya. Qofka waa la huurinaya, waa la dadaya, waa biridhaxisna, waa 7 casho oo maydhitaana.
Waxaa jira khataro badan oo kaga yimi Xasan intii uu hawshan hayay dhinacyada bulshada iyo dhinaca masaska oo mararka qaarkood dhaawacyo soo gaadhsiiyey.
Saan war fulaanahaye, maskaxdun baan ka shaqaysiiyey, idinkama geesisani baan kaga baxayay. Marka haw arkina wax khalada inaan galay, warqadaasaan wata. May tuuladan waxaa la yidhahaa Habarheshay, wax warqada miyaad ku wadataa ama Caynaba? Halkan waxaa la yidhahaa Cayn, ha waa gobolka sara. Maytaana waan tegi doono, waa soo qaadan doonaa. Waa rolaay, waa runtaa, saaxiibalcaqli baa tahay. Waa inaan tiisa ayaan ku dhilaya inuu isagu iga fiican yahay oo iga toosan yahay. Markaasaasaan dadka u tusi jiray, shilimo yaryar iyo 1000 iyo 2000 iyo ayaan ka qaadan jiray. Wax isoo maro dhaqaalaha qola Ingiriiska ka timi.
Inan igu tidhi Barre Cabdilaahi, carruurteedu waa Aadan Madoobe, inamada maska iigu duub hadduusan cunayn, booskaadhiya dhaqaalaan ka helayaa, markaan dhaqaale helo waa kula soo xidhiidhayaa. Waxaan miyaad imanka waxay ogoshahay $40, afartankaasaa iigu badnaa, iyo arooska inaan indho deero aan ka helay $100. Wax kale oo iska un macnaas 2000, 5000. Dabeedna magaalada waxaan kala caraabi jiray 150,000 oo lacagtii hore giimbaarka, markii dambena laanta. Laakiin wax dhaqaalaha kama helin. Sidii Maraykanka iyo i kala iibsadeen Soomaaliya, madaxweynihii taariikhda Maraykanka Ronald Reagan iyo Siyaad Barre Belidgeysi bay igu kala iibsadeen. Dowladda markii la yidhi soo gudbiya, ilaa imanka halkan jooga la yidhi soo gudbiya, weeraruun iska kay qabsada mooye wax kala maaraga. Yeelkadeeda waan ka noolahay, waana ka tanaasilay. Imanka anigunbaa is idhi waar bal bulshada istus, haddii magac dowladeed jiro istus, bal in caalamka istus. Nambarkana waan kuu qorayaa. Mid waa saad buu leeyo malihi, waa 331542. Midna waxa saad male, anaa ku qoran kaa Jamaal Rashiid Jaamac baa la yidhaahaa. Ka aan ku qoranahay saad male waa 6232575.
Waxaa la arkaa noocyada iyo qaababka kala duwan ee ay ka kooban yihiin, waxaana uu sheegayaa astaamaha iyo magacyada qaarkood.
Wallaahi waxa aan jeclaa, bulsho weliba waxay leedahay wax looga dambeeyo, hadday tahay geesinimo, haddii ay tahay ilbaxnimo, haddii ay tahay dhaqan caalamka wax ay kaga dhaqan duwan yihiin, sida cayaaraha Soomaaliga oo kale. Ha dhaqan gaara bay leeyihin. Waa xoolahaagii, waa dhaqankaagii in bulshadu gacanta ku qabato. Haa, abguridu way cuntay, abrisku way cunay, bahalkan cayaari raggeeni baarcaddaa, sida goodis garangari, sida gore garbaaxood, sidan garanu soo bood. Goodka iyo jilbiska ugu xun bahalaha, labaduba way cuneen. Waxaa igu sii khatarsanaa anigoo aan quraacan oo sabradaysan oo gaadla galaa inan qaylinaysa arkay. Adeero, waxaan sidhi dhaanso berkadii halkii lagu istaagi jiray, bahal madoobaa i eryaday. Jilbis buu hawaan qabtay, bac baan ku riday, cumaamadan garabka gashaan ku ritay, waa iskala socday. Waar maqasiga iibiya ma hayne, gaadlaha kala haya. Markaan wax yar socdo dhabarka igu dhegay. Isagu micil male, waa foolal, sida fadhaanfadh ku foolal leeyahay isaga iyo abeesku mici male. Waxa ugu mici dheer abgurida iyo halaqa. Marka taasaa in badan aan bukay. Markiiba cusbo caruureedaan sita afka ku shubtay. Cusbadu waa injectionka koowaad. Beerka markay ku dhacdo, beerku dhiig ma qaadanayo, wadnaha wuu dallacayaa dhiig wuxuu haya beerku. Halkay sunta milixdu ku gaadho ayay ku baqaysaa. Dabeedna Ilaahay saasuu igu badbaadiyo oo aan ku ladnaada. Halkii aan sarayna sun yaroo madowa dhuxulah ka soo noqotay. Bahalkuna midabkiisu waa wada dhuxul, waa laba afle, dhinacu doonu u socdaa, waa khatar. Iyo goodka kuwaasaa ugu khatarsan. Abgurida sunteedu waa khatar. Qofku markuu ogaado sunta iliga waxaa ka xuntana carabka ka tufayso, halkii nabarka u yeeshay ayay sunta xulaysaa, sida naabaalkay ku fidaysaa, lafaha waxay noqonayaan daqiiq. Iyada waa la maydhayaa, waa la huurinayaa qofka. Milixdaasaana injectionka koowaad u ah dad iyo dunyaba wixii bahal cuno. Gurida waxaa la yidhaahaa qabla xanash ayaa kitaabka ugu taal. Iyada waa toddobada axmaqaabay kow ka tahay. Xayo abeesada yahay xamaaratada. Markaan soo noqdo labadaa abguri iyo abeeso, halaq, jilbis, abris oo kobraa, gooh dhegayste, good, adigu 11 waan soo qori doonaa. Nooc ayaan dalka ka aqaana. Mascaanoodka laba nooc oo midna sun leeyahay, labaduba waa cadcad iyo mid xidiguu leeyahay cadcad, isagoo cad buu xidiga cadcad leeyahay, midna wuxuu leeyahay caddaan qura. Kulligoodna haddii imanka insha Allah waktiga waa qaboobe, qaboobaha way necab yihiin, way aasan yihiin, kulaylahay soo baxaan.
Way yar yihiin dadka fahmaa xaaladaha xayawaanada qaarkood khatarta yihiin oo laga boqo in loo dhowaado, balse waa dhif iyo naadir in la arko cid la xidhiidha bahalaha duurka jooga. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.